Runtii farxad bay inoo wadatay dhammaanteenba inaynu maanta daah furno ama dhagax dhigno barkadii afraad ee la binaynayo oo ka mid ah kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa. Mashruuc weyn runtii oo dhowr iyo 20 milyan oo dollar ah ayaa siyaasadda dowladda ay ka mid ahayd inay ku hesho biyo magaalada Hargeysa. Si fiican buu u socdaa, meel wanaagsanna wuu marayaa. Laba weji buu lahaa. Wejigii hore wuu dhammaystiran yahay beebkii, imika wax 1 kilomitr baa kormeerkayga ugu dambeeyey harsan, intii kale way dhammaystirantay dhowr labaatanka kilomitre waa KFW. Waxaan iyaga aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Coca Cola oo iyaguna qaybtooda qaatay in distributionka ay ka qayb qaataan xaafadaha Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax oo ay biyogelinta, taasoo heshiiskii ugu dambeeyey aniyo wasiirka madaxtooyada aan kula seexanay wakaaladda biyaha oo idinkuna goobjoog ka haydeen, qaybun bay ka tahy. Marka siduu u socdaana waa si fiican oon la dhacsanay runtii. Xukuumad ahaan qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sannadood ee berigii dhaweyta aynu launch garaynay goobjoogka ka haydeen, waxa uu budugiisu yahay in la helo biyo. Waa prioritigayga koowaad in waddanka biyo loo helo. Waxaan la yidhaha resilienska ama adkaysiga abaaraha ayay ka mid tahay, base u tahay. Marka waxay ka mid tuun qorshihii guud ee qaranka ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ay ku hogaaminaysa qarankan in la helo biyo oo aynu ka baxno qaabkii hore ee aynu la dhaqmi aynu ula jaan qaadi jirnay cimilada, maadaama cimiladii adduunyadu isbedeshay, inaynu miyi iyo magaalaba qofka uu helo biyo. Maantada lafteeda ceelal biyo baynu ka soo dhigaynaa hawdka Hargeysa oo aanu u bixi doonaan iyo wasiirka biyuhu, kuwana qaybun bay ka tahy. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda wakaaladda biyaha oo runtii ugu horeeyo maareeyuhu oo dardargeliyey mashaariicda biyogelinta magaalada Hargeysa oo si fiican u wado, oon la dhacsan ka wasaarad ahaan, ka qorsheyn ahaanna aanu ku taageersannahay qaabku wuxu wado. Kolley meelahaasaan kusoo dhaweynaya anugu. Wassalaamu calaykum.